Saacad naadir ah oo qaali ah ayuu soo xirtay tababaraha Manchester City, Pep Guardiola. Aad ayaa loo hadalhayaa intii lagu guda jiray kulankii kooxdiisu ay la ciyaartay Real Madrid lugta hore ee wareegga sideedamaadka Champions League, waxaana saacaddaas ay soo jiidatay dareenka taageerayaasha iyo dadka isticmaala baraha bulshada. Wargeyska Daily Mail ayaa Sabtida maanta waxauu qoray: kadib markii uu yimid Madrid, mid ka mid ah caasimadaha adduunka ugu weyn, Guardiola ayaa soo xirtay mid ka mid a saacadaha gaarka ah oo qaaliga ah. Waxaa lagu qiimeeyey ku dhowaad 1.38 milyan oo doolarka Mareykanka. Saacadda ayaa waxaa lahaa hal abuur rikoor ka sameeyey sumcadda dhammaan adduunka. Richard Mille waxaa loo yaqaanaa ganacsiga dadka caanka ku ah dunida. Saacaddan ayaa markii hore la sameeyey sanadkii 2013-kii si loogu sharfo xidiga tenniska ee Rafael Nadal, waxaana markaasi uu jaray, markaasna waxay jirtay 50 pound. Laakiin waxaa xusid mudan, tababaraha Isbaanishka ayaa horey uga soo muuqday isagoo xiran saacado kale oo Richard Mille uu sameeyey oo markaas kooxda Manchester City uu tababaro u ahaa. Guardiola ayaa caan ku ah dhinaca lebiska, dharkiisa quruxda badan, dhanka modelka. Sanadihii ugu dambeeyey Isbaanishka ayaa had iyo jeer macalinkan waxa u muuqdaa nin xarago badan. Horey waxaa loogu arkay telefoonno iyo funaanadaha Polo iyo magacyo kale oo uu ninkan soo xirtay. Wargeysyada Ingiriiska ayaa qodobkaas qoray.